Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalka maanta. Bishii Maarso 1988kii magaca Arthur weli ma soo caanbixin, magaciisa weli lama yaqaanin, laakiin sanadkaas waxaa bilowday in oo la dilo haweenka. Habeen walba qof ayaa la dilaya. Haweeneydii ugu horreysayna waxay jirtay 27 sano. Meedkeed waxaa lagu helay webiga dhinaciisa ayadoo ceeji lagu dilay. Maalimo kadib haweeney kale ayaa la helay, ayadana sidoo kale ceeji ayaa lagu dilay. Kadib magaalada waxaa ka bilowday cabsi. Cabsidaasna waxay ku jirtay haweenka jirkooda ka ganacsado, maxaa yeelay dilka ayaga ayaa ku socday. Qisadan waxay ka sheekeynaysaa wiil Arthur la yiraahdo. Nolol dhibaato badan iyo rafaad ayuu soo maray, taas oo keentay ama u sababtay inuu noqdo Arthur dilaagii haweenka jirkooda ka ganacsada. Daawasho wacan. Arthur Shawcross oo ku magac dheer dilaagii webiga Genesee. Wiilkan wuxuu dhashay 1945tii. Asagoo yar ayaa qoyskiisa ama familkiisa u guureen New York. Sida uu sheegay Arthur, noloshiisa wuxuu soo maray dhibaatooyin fara badan, taas oo ka mid ah faraxumays ka yimid dhanka hooyadiisa. Taasna waxay u keentay burburka maskaxdiisa iyo guul dareysiga waxbarashada. 9 sano markuu gaaray, wuxuu sheegay in habaryartiisa faraxumaysay, mar hooyadiis marna habaryartiisa. Wiilkan la yidhaahdo Arthur markuu arrimahaas la kulmay, asagana wuxuu bilaabay in uu ku xadgudbo walaashiisa, sidoo kale ardayda iskuulka. Noloshiisa dhan waxay noqotay foodo. Ardayduu la dagaali jiray, wuu cayn jiray markuu ku jiray iskuulka dugsiga dhexe. Midda kale, wuxuu bilaabay inuu dab qabadsiiyo wax walba oo farahiisa soo gala. Midaasna waa mid ka mid ah calaamadaha ugu caansan lagu garto khalkhalka maskaxda iyo niyajabka maskaxda dadka da'da yar. Arthur muddo ayuu sidaas ku socday, inuu dab shido, wax walba uu qabto ama wax walba uu gaaro dab qabadsiiyo, ardayda inuu caayo, aflagaadeeyo, marmar uu dhaco iyo dhibaatooyin fara badan. 20 sano markuu gaaray, gabar ay isbarteen, gabadhaas ayuu guursaday. Gabadhana waxay ahayd gabar ayadana familkeed ka soo carartay, gurigeed ka soo carartay. Muddo kadib dhibkiisa ayaa batay, xaaskiisa way u dulqaadan weysay. Meeshii ay ayada ka carari lahayd asaga ayaa ka cararay. Way iska dulqaadanaysay, laakiin asagaaba cararay. Gobol kale ayuu u guuray. Markuu guurayna magaalo kale ama gobol kale markuu tagay, qof yaqaano ma lahan, magaalada wuu ku cusbaa. Marka waxay ahayd fursadiisa inuu bilaabo dhibkiisa iyo cadaadiska. Marka ugu horeyso wuxuu ku biiray ciidamada Maraykanka oo waagaas ku jireen dagaalka Vietnam. Waxayna ahayd 1967dii. Ciidamada markuu ku biiray, wuxuu sheegay inuu soo arkay noloshiisa midii ugu xumeyd. Micnaha wuxuu soo maray waqtigii ugu xumaa, maxaa yeelay dagaalada wuxuu ka soo arkay dil iyo cadaadis. Midda kale, ciidan ayuu ahaa, normaal inuu waxyaabahaas uu arko. Sanad kadib wuxuu kusoo laabtay dalka Maraykanka. Markaa la wareystay dadkii isla jireen, waxay ka sheegeen inuu yahay qof waalan, cadowga si xun u galo xataa hadduu oo meet uu yahay. Micnaha cadowga xataa hadduu dilo wuu gubi jiray. Midda kale, waxay sheegeen meeshuu ka tago dab ayuu qabadsiin jiray, kuma fikiri jirin meeshan waa kusoo laabanaysaa. Ciidanka markay gudbaan meesha ay kasoo tagaan asagaa u dambeyn jiray, dab ayuu qabadsiin jiray. Taasna waxay caddeynaya inuu qabo jiro la yidhaahdo pyromania. Waa jiro qofka ka qabanayso inuu wax gubo, inuu dab shido, mana iska celin karo. Hadduu dab shidin walwal ayuu dareemaa. Waa jiro cajiib ah. Marka Arthur maadaama uu jiradaas uu qabay, ciidamada waa laga saaray ama waa laga fadhiisiiyey. Dhammaadka lixdameeyadii Arthur shaqadii waa laga fadhiisiiyey. Marka wuxuu bilaabay tuugnimo iyo dhac iyo dabshid. Midda kale, mar labaad ayuu guursaday. Saas ay tahay dhibkiisana wuu sii batay. Xaaskiisa labaad ayaa xitaa dacweysay asagoo wax dhacayo. Markaa la qabtayna waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah. 2 sano ayuu ku jiray xabsiga, wuu ka soo baxay maadaama uu badbaadiyey qof caskari ah xabsiga dhexdiisa. Xabsiga dhexdiisa ayaa buuq ka kacay. Marka caskarigii ayaa lagu goobtay, asaga ayaa badbaadiyey, asaga ayaa askartii kale u wacay, gambaleelka garaacay. Marka sida darteed 2 sano kadib wuu soo baxay. 5 sano ayaa lagu xukumay. 2 sano markuu ku jiray waa la soo daayey. Waxay isdhaheen qofkan waa uu fiicnaaday, baxaa la leh. 1972dii Arthur wuxuu u guuray magaalo kale. Xarumaha dowladda ayuu shaqo ka bilaabay. Tuugnimadii iyo dabshidkii uu iska joojiyey, laakiin wuxuu bilaabay wax ka daran. Bisha May 1972dii wiil dariskiis ah 10 sano jiro ayuu kufsaday. Kadib wuu dilay, meydkiisana ama jirkiisana wuu gagooyey. Midda kale, wuxuu ku sameeyey wiilka yar afkiisa ayuu coos ku guray. Sababta uu u sameeyey taas lama yaqaano. Coos iyo geedaha iyo qashinka ayaa afka ugu guray. Bilooyin kadib gabar 8 sano jirto ayuu haddana sidoo kale dilay kadib markuu kufsaday. Ayadana sidoo kale coos iyo geedaha qashinka ayuu afka ugu guray. Hooyada gabadha dhashay waxay ka shakisaneed Arthur. Booliiska ayay u sheegtay arrintaas. Waxay dhahday maalimo dhan ayuuna dabagalay, maalimo dhan ayaan wejigiisa arkay meel walba aan maro. Marka askarta waxay sameeyeen Arthur ay dabagaleen, way soo qabteen. Markaa la wareystay Dembigiis ayuu qirtay. Waa la qanciyey, waxaa la dhahay haddaa runta sheegtid xabsi yani sanado badan kuma ma xirnaanaysid. Marka wuxuu dhahay haddii saas ay tahay, dembigiis ayuu qirtay, wax walba ayuu sheegay. Markuu qirtayna waxaa lagu xukumay 25 sano. 1987-dii marka Arthur noloshiisa la feeriyey xabsiga dhexdiisa, waxay dareemeen inuu yahay qof fiican. Wuu toosay. Laba caruur ayuu dilay, wuu kufsaday. Saas ay tahay muddadaas markuu xirnaa waxay dhaheen khalaas. Xabsiga markay dhaqankiisa qaabkiisa markay arkeen waxay dhaheen wuu toosay qofkan, iska fasaxa. Waa la soo daayey. 1987-dii Arthur xabsiga waa laga soo daayey, laakiin waxaa lagu haayay dabagal. Laakiin asagana wuxuu dareensanaa in askarta dabagal ku hayso. Marka wuxuu iska dhigay qof fiican. Gurigiisa baashaal, xaafadda meel dheer ma aadi jirin. Midda kale wuxuu bilaabay inuu shaqo raadiyo. Bilooyin kadib askarta markay arkeen qofkan dhaqankiisa ee shaqo raadinayo, marka waxay isdhaheen bis dabagalka ha laga daayo. Sidii ayaa dabagalkii laga daayay, waa laga joojiyey. Markuu dareemay askarta in ay dabagalka ka joojisay, wuxuu u guuray magaalo kale haddana. Tookadan wuxuu u guuray magaalo caan ku ah dumarka ama haweenka jirkood ka ganacsado iyo daroogada. Macnaha Arthur magaaladaas waxay u ahayd magaalo shidan, taasna asaga ayaa sheegay. Arthur wuxuu bilaabay inuu labiskiisa bedelo, inuu khatar iska dhigo, suud xirto, kalaabyada tago. Wuxuu iska dhigay nin maalqabeen ah. Habeen walba wuxuu samayn jiray kalaabyadaas ayuu tagi jiray, haweenka jirkood ka ganacsado ayuu dabagal ku hayn jiray. Wax kale ma qaban jirin muddo 6 bil haweenkaas ayuu dabagali jiray. Muddo kadib markuu oo dabagalay qof walba gurigeed ogaaday, xaafadeed meeshay marto iyo meeshay gasho markuu ogaaday, wuxuu bilaabay inuu ballansado. Mid ayuu ballansanaa, marka meel la tago kow ayuu ka siinaa. Wuxuu ku dili jiray ceeji ama luqunta ayuu ka jebin jiray. Kadib wuxuu ku samayn jiray meedkood ayuu gogoon jiray. Arthur wuxuu sheegay waxaasoo dhan wuxuu samayn jiray sida oo hooyadiisa iyo habreertiisa uga argudsado, maadaama hooyadiisa iyo habreertiisa faraxumeeyeen. Marka wuxuu isleeyahay dumarka oo jirkood ka ganacsado dhan waa inaa abir ka dhigaa, maxaa yeelay waa sida hooyadiis iyo habreertiis oo kale. Calaa ayati xaal, Arthur muddo ayuu sidaas ku noolaa. Habeen walbo mid ayuu balansanaa, wuu dilaa asagoo waxba ku samaynin. Wuu balansanaa intaa oo hoosha la galin uu dilay. Arthur wuxuu sheegay dumarkaas uu balansan jiray kuwo qaar hilibkood ayuu cunay. Markuu dilay hilibkood wuu cunay, maxaa yeelay kuwaas waxay ahaayeen kuwo oo mar badan diideen. Yacni mar badan ayuu balansaday ama uu rabay inuu balansado, way ka diideen mar labaad, saddex mar, afar mar. Ugu dambeyn markay ay soo raaceen ciil dartiis marka hore ay u diideen, markuu dilay hilibkood ayuu cunay. Magaalada markuu dilka ku batay, midda kale dumarka la dilayo dhan waa kuwa oo jirkooda ka ganacsado, kuwa oo kalaabyada ka shaqeeyo. Sidoo kale ayagoo dhan hal qaab ayaa loo dilay, ceeji ama luquntay ka jabsan yihiin. Marka askarta way yaabaneed, yaa way dilaagan oo daba dhigtay haweenkan, maxay samaynayaan? Baaritaanay bilaabeen askarta. Ayagoo baaritaankaas ku jiro ayaa haweeney caan ku ah magaalada maalintaas la dilay ama habeenkaas la dilay. Dadka markaa la wareystayna waxay dhaheen ninkaas oo la yidhaahdo Arthur ay isla baxeen habeenkaas. Isla markii Arthur ayaa loo tagay, waa lasoo qabtay. Wareysi iyo sheeko dheer kadib Arthur dembiyadiisoo dhan ayuu qirtay. 1990-kii Arthur wuxuu qirtay ama wuxuu saxiixay feel ku qoran dembigiisa inuu qirtay oo ku saabsan 80 page, 80 waraaqad. Feelkaas uu saxiixayna wuxuu noqday feel tixraac muhiim u ah FBI-da Maraykanka. Ugu dambeyn dembiyadii dhan markaa lasoo aruuriyey, qofkaas dilay, qofkaas dilay, qofkaas dilay, ugu dambeyn waxaa lagu xukumay 250 sano, 250 sano xabsi. Laakiin 18 sano kadib, 2008-dii, Arthur xabsigiisa asagoo ku jiro ayuu dhintay. Muuqaalka intaas ayuu ahaa. Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaadii ama u share gareey, like saar haddaa ka heshay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam.